Guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka WHO, Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus ninka la ayaa waxaa la sheegay in cusbitaal la dhigay magaalada Rio de Janeiro kadib markii la sheegay in xanuun uu kusoo booday. Sida wararku ay sheegayaan, Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa la sheegay in cusbitaalka magaalada Rio de Janeiro ee loo yaqaano cusbitaalka Samaritano Barra da Tijuca la dhigay ninkan oo ah Afrikaankii ugu horreeyey ee hay-adda ugu ballaaran ee dhinaca caafimaadka adduunka gacanta ku haya. Wararka qaarkood ayaa sheegay in goor sii horreysay lagu arkay calaamado muujinaya xanuunka loo yaqaano labyrinthitis, kaasoo ah xanuunada marka u horeysa maqalka saameeya, kadibna qofka ka dhiga qof dawaqsan oo wareersan. Hadhowtana la sheegay in dhiiggiisuna uu aada u kacay, isla markaana uu dareemay gebi ahaanba dhacdhicitaan oo kale, taasoo lagu tilmaamay in ay sii socotay ilaa iyo maalintii Isniinta. Dabeedna waxaa la sheegay in ninkaasi gebi ahaanba la geeyey cusbitaalkaas, ilaa hadeerta inuu cusbitaal ku jiri doono. Ilaa hadeerta lama sheegin xaaladiisu say ku dambeysay Dr Tedros. Tedros ayaa ah markaasi nin Ethiopian ah oo hay-adda Qaramada Midoobey ee caafimaadka adduunka isagu maamulaya, wuxuuna u dhashay qoomiyadda Tigray, islamarkaana inta badan wuxuu in dhaweytay uusan tegin wadankiisa hooyo kadib markii uu la saftay qoomiyadiisa Tigrayga, kadib markii ay dowladda dalka Ethiopia ay weerar aada u xoogan ay ku qaaday sanadkii 2019-kii ilaa iyo 2020-kii. Dabeedna waagaas ayaa waxa uu la kulmay dhinaceyn aada u xoogan oo ku aadaneed inuu ka doorbiday Etoobiyaanimada Tigreenimada. Hase yeeshee dad badan ayaa berigaas isgarab taagay oo sheegay inaysan xumaan hayn in maadaama dadkiisa oo dulmi aada u xoogan lagu sameynayay uu gebi ahaanba uu garabka iyo gaashaan u noqday. Haddaba maxkamadda ICC ayaa sii wada in ay ku adkaysato inay soo qaban doonto hogaamiyaha nidaamka sanuuniyadda Israel Netanyahu iyo weliba wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Maxkamadda International Criminal Court ICC ayaa waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba soo qaban doonto ra-iisul wasaaraha wadankaasi Benjamin Netanyahu, waxayna dalalka ka dalbatay in ay ilka aragti ay kusoo qabtaan. Yoav Gallant iyo isaga ayaa shalay goor gaaban ama xalay goor gaaban lasoo saaray go-aanka lagu soo qabanayo. The Chamber of the Judges ayaa guddiga markaasi garsoorka ee maxkamadda ayaa waxa ay ugu dambeyn go-aamiyeen in shakhsiyaadka loo kala yaqaano Mr Benjamin Netanyahu iyo Mr Yoav Gallant iyo Maxamed Daif oo ah hogaamiyaha militariga ee ururka Xamaas ee Israa'iil horey u sheegtay in ay dishay, magaciisa saxdaana uu yahay Maxamed Diab Ibrahim Almasri, oo ay dowladuhu soo qabtaan. Dalalka adduunka ayaa durbaba siyaabo kala duwan uga dareen celiyey. Dalka Ingiriiska oo isagoo la aamsanyay inuu ahaa misqaxdii samaysay maxkamadan, islamarkaana ninka hadeerta dacwad ogaha guudka uu dhalashadooda haysto, ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay inaysan farageli doonin arrinta maxkamadda. Afhayeen u hadlay waaxda dowladda aqalka Downing Street ee number 10-ka ee dalka Britain ayaa sheegay in ay gebi ahaanba xushmeen doonaan madax banaanida maxkamadda the International Criminal Court iyo weliba baaritaanadeeda ku aadan, maadaama ay tahay hay-ad madax bannaan oo caalamiya. Balse afhayeenka ayaa ka gaabsaday gebi ahaanba in ay tani tahay, ayuu yidhi, in dowladoodu ay mas-uuliyadda qaadan doonto oo haddii Netanyahu uu ciidda waddankaasi cagaha soo dhigo ay soo qaban doonaan. Dhanka kalena maxkamadda hadalkeeda waxaa soo dhaweeyey dad kala duwan. Gabadha loo yaqaano Rashida Tlaib oo ah gabadha u dhalatay dalka Falastiin asal ahaan, laakiin ku dhalatay dalka Mareykanka, hase yeeshee iyadu aan ka labalabeynin inay difaacdo danaha dadka reer Falastiin, ayaa sheegtay in go-aanka maxkamadda dambiyada dagaalka ee lagu soo qabanayo Netanyahu iyo Yoav Gallant ay tahay shaqo mar hore ka daahday, isla markaana ugu dambeyntii uu xaqii yimid. Waxayna ammaantay hanaankaasi, iyadoo sheegtay inay tani tahay caddayn loo diray oo iyadoo maamulka Joe Biden uu sii wado inuu dambiyada xaqiro laga gelayo halkaasi, qaybna uu kasii ahaado meelka dhacyada Israa'iil ay geysanayso, haddana dunidii kale ay u muuqato inay soo banbaxayso, islamarkaana ay dhinac marayso. Hay-adda Human Rights Watch ayaa iyaduna sheegtay in ay tahay tani tallaabadii ugu horreysay ee loo qaado wadada saxda ah. Madaxa hay-adaasi ee qeybta dalka Britain, Yasmin Axmed, ayaa sheegtay in hay-adeeda Human Rights Watch ay u aragto arrintani in ay tahay mid gebi ahaanba saxan, islamarkaana labadan qof ee lasoo magacaabay labaduba ay yihiin in sida ugu dhaqsaha badan loo horgeeyo cadaaladda loona soo qabto. Dunidana waxay ugu baaqday in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo soo gacan geliyo. Dhinaca kalena dowladda dalka Canada ayaa ku dhawaaqday inay iyadu u hogaansami doonto go-aankan haddii uu yimaado Netanyahu dalka Canadana. Waxay sheegtay inay qaban doonto. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa sheegay in wadankiisu uu fuli doono shuruucda maxkamadda ICC. Canada gebi ahaanba waxay u aragtaa qof kasta in uu sharciga uusan ka weynin, sidaa daraaddeed waxaan dhinac taaganahay sharciga caalamiga ah. Canada waxay raaci doontaa shuruucda oo dhan, waxayna qaban doontaa haddii uu ninkan ay aragto, ayaa la yidhi. Arrintan ayaa darbaba waxay keentay in wadamada qaarkood ay kala hororsadaan, kuwo kalena weli waxay u egtahay inay.
Huurinayaan oo aysan ilaa hadeerta aysan hadal. Hase yeeshee, sida ay wararku ay sheegayaan, maxkamadda ayaa la sheegay inay ku khasban yihiin inay soo qabtaan, sida ay wararku sheegayaan, 27-ka dal ee ku jira Midowga Yurub ee European Unionka loo yaqaano, kuwaasoo ayagu meesha lagu aasaasayba ay ahayd magaalada Rome. Sida ay wararka qaarkood sheegayaan, madaxweynaha isagu midigta u janjeera ee Yuhuudda jecel, isla markaa dhowr jeer sheegtay inuu Yuhuud yahay, ee dalka Argentina oo la yidhaahdo Javier Milei, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dalkiisu uusan qaban doonin haddii uu Netanyahu yimaado, wuxuuna sheegay inaysan soo xoli doonin. Waa soo hadalka udhigay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq, Maxamed Shiica Sudani, ayaa dhinaca kale lagu tilmaamay war laga soo saaray inay arrintani tahay gobonimo degdega oo ay samaysay maxkamaddu, islamarkaana waxaa loogu baaqay dhammaan dalalka xorta ah oo dhan inay sida ugu dhaqsaha badan ay usoo raadsadaan, islamarkaana ay ilkaaragti usoo qabtaan Netanyahu iyo kooxdiisa. Hogaamiyihii hore ee mucaaradka dalka Britain, Jeremy Corbyn, ayaa ku tilmaamay in waxa keliya ee uu isagu sheegi jiray ay ahayd inuu Netanyahu uu dambiile yahay, islamarkaana uu yahay nin geystay dambiye aada iyo aada u foolxun. Lagagama hadhin sida muuqata xataa wasiirkiisa gaashaandhigga uu shaqada ka eriyey kadib markii uu dembiga kula dhiiqaystay. Tanina waxaa loo arkay, ayaa layidhi, mid kale oo muujinaysa. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxaa xiisay u yeelay kadib markii waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka afhayeenka maalin walba qaban jiray shirka jaraa'id ee maalinlaha uu shaqadii joojiyey, iyadoo aan weligeed la joojin shaqada marka laga reebo maalmaha Sabtida iyo Axad. Shanta maalmood ee kale, xataa mararka qaarkood Sabtida iyo Axadda lagu dari jiray in shirka jaraa'ida tooska la qabto, iyadoo laga gabanayo wariyaasha oo markaas midyahooda soo faystay, isla markaana Mareykanka iyo xisbiga Dimuqraadiga ee iyagu weligoodba u olole jiray maxkamadda ICC meel xun haatan ay dhigtay, ayaa la sheegay inuu ka cararay afaafka kaamarooyinka iyo lensiska, islamarkaana uu sheegay maanta inaysan shaqa jirin, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay waxaan caadi ahayn. Xataa hadduu afhayeenku xanuunsado, waxaa jira afhayeen ku-xigeen, waxayna leedahay wax kasta oo dalka Mareykanka laba afhayeen oo loogu talagalay inay iskala bedbedelaan, islamarkaana haddii midu maalintaasi wax ku yimaadaan, ka kale uu hawsha sii wado. Si kastaba ha noqotee, wararka qaarkood ayaa waxaa la sheegay in hadeerto ilaa iyo 125 dal ay noqon doonaan wadamada ugu badan ee soo qaban doona Netanyahu, waxaana wadamadaasi ay noqon doonaan dhammaan kuwa iyaguna adeecay goor sii wareysay in madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin, uusan wadamadooda imaanin ama aysan gebi ahaanba ay qabanayaan haddii uu yimaado. Inkastoo ay tani tahay horumar aada u weyn oo laga sameeyey dhinaca maxkamadda oo sumcadeeda isku soo celisay, haddana waxaa lagu tilmaamay barbilow marka laga hadlayo maxkamadda cadaaladda oo iyadana la sugayo inay go'aamo Israa'iil lafteeda dowlad ahaan ka gaadho kadib markii dambiye aada u weyn ku dhiiqaysatay. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Wixii kasoo kordha wararkaasi maxkamadda iyo arrimahaas la xidhiidha waad maqli doontaan. Xiise gaarayna leedahay oo dabcan munaafaqada ayay mar walba ka dambaysa sii faydaysaa, isla markaana inaguna runtii waa inaynu soo faagno oo ay hor keenno, isla markaana si aad u fahantaan, isla markaana aad go-aankaaga aad hodhowto u gaadhid adoona cidnaba waxba ka weydiinin, maskaxdaadana wata. Dowladda dalka Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba dowladda Maraykanku ay mas-uul ka tahay kadib markii uu burburay shir ay yeelo lahaayeen wasaaradaha gaashaandhigga ee labada dal. Sida ay ku sheegtay war qoraal ay soo saartay waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi, shirkan ayaa lagu qabanqaabiyey dalka Laos, halkaasoo la doonayay in labada dal si ay uga fogaadaan gacanka hadal dhex mara oo qarka loo saaran yahay, in marka horeysa wasaaradaha gaashaandhiggu ay baldoodaan oo ay wax isla yabyabaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in gebi ahaanba shirkaasi uusan dhicin kadib markii la sheegay in laysku raaci waayey ajandaha shirka. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ku adkaysatay in gebi ahaanba wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo diiradda lagu saaro qadiyadda Taiwan. Hase yeeshee, dowladda Shiinaha militarigeeda iyo weliba saraakiisha sarsare ee dhinaca waaxda gaashaandhigga ayaa ku tilmaamay in qadiyadda Taiwan ay tahay arrin arrimaha gudaha ee wadanka Shiinaha ah, sidaa daraaddeedna aysan laba dal oo shisheeyaa ka wada hadli karin, ajandahana aan lagu dari karin, laakiinse sheekada marka laisla soo hadal qaadayo looga digi karo Maraykanku inaysan faragelin, islamarkaana aysan ku lug yeelan khaladaad aad iyo aad u weyn. Si kastaba ha noqotee, waxay wararku xaqiijinayaan in saraakiisha militariga ee iyaguna kulmi lahaa sidaas ay ku baaba'een, islamarkaana ku burbureen. Tan ayaana kor ugu sii daraysa shidaalka, ayaa layidhi, khataraha waaweyn ee dhinaca adduunka soo jejeeday. Qaybta saddexaad khteen.